Iminka maalin dhaweyto waxaa layga xaday mobil yar. Waxaan isiri police station ka tegoo soo ashkitay, waxaan tidhahdaa ninkaasaa mobil iga xaday. Waxaan isiri soo adiga lagu xidheen oo la yidhahdo waa kaase ya. Waan iska boqo, waxaan dhaqankii Somaliland yidhaahdo waxbaa la xaday, waa la xidhaaye, mobilkaas ha ku dhaafee. Mid xaajiyadu leedahay bay igu tabarucdo, kii baan isticmaalaa. Waxaan idin leeyahay haddaba, maanta waynu u nimi, maanta waynu u nimi, waxaynu u baahan nahay maanta Yuusuf Cabdi Gaboobe baynu u nimi. Yuusuf Cabdi Gaboobe waxaynu leenahay iyo tafatiraha iyo labadaa jaraa'idba waa lagaa gardanan yahay. Kaa bari mayno, ku weydiisan mayno, ku codsan mayno, waanu kugu amraynaa, xaq baanu leenahay. Soo daa oo maanta soo daa, maanta soo daa baynu leenahay. Waxaa la yidhi odaygu telefishinada ma dhegaysto. Haa, marmar waxaa la yidhi waxaa loo saaraa ka Jigjiga oo mashaariic badani ka socdaan oo la yidhahdaa waxaasaa ka socda Somaliland, markaasuu madaxa ruxa. Laakiinse insha Allah intanuu dhegaysan doonaa. Iyaroo kaftanaan idiin sheegayaa, Siilaanyo annagu waanu isku wanaagsanayn, wuu ila talin jiray, taladuu i siin jiray baan idiin sheegayaa. Horta wuxuu igu yidhi aad baad u kulushahay, udubtana aad leedahay salaami maayo, iska daa, waayo mar baa laga yaabaa ina saaxiibtaane. Waa runtii, maanta nimankii Udub, nimankii Kulmiyana siday galeen waa ogtihiin, dee Udubna maanta way hagaajisay. Taas horta taasi waa taa. Wuxuu igu yidhi reerkaaga haddaanad wadanin Soomaali dee siyaasad ma geli kartid. Dee waxaan abti reerkayga waa ku dhaceenoo dagaal baad la gashayoo erayaad ku tirtiriyo waa ku neceb yihiin. Haddaan is idhaahdo reerkaaga raac, dee Udub baa noqonayaa. Mid kaluu laakiinse ii sheegay, wuxuu yidhi abti haddaad doonaysid inaad ka Somaliland ka noqotid siyaasi, reerka Sacad Muuse la yidhaahdo iska ilaali, eraxo weligaa hadduu odhan. Haddaad eraxo ku jiraahid kabtaa ma heelanaa, weligaa meel gaari maysid. Warniyo waxaan is idhi talow tii uu adiga ku siiyey miyuu ilaabay? Reerkii miyuu ka maarmay? Ma reerkii baa sidii ahayd? Kawde ma reerkii baa halkee wax ka xumaadeen baan isleeyahay, waa kii adigaba ku siiyey, adigaba ku siiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba arrimood. Laba arrimood baan kusoo gabagabaynayaa. Waa mide horta isaga mid baan leeyahay iyo dowladdiisaba mid baan leeyahay. War ilmaarayaal oo naga dhaba, oo naga dhaba, oo naga dhaba, xumaantiinna wallaahi baananaanu doonayn, bilaahi baananaanu doonaynin, tollaahi baananaanu doonaynin, because xumaanta dowladdaa ku timaadaay Somaliland bay ka go'an tahay, Somaliland bay ka go'an tahay. Laakiinse laba midood idinka aqbali mayno, ilmaarayaal, idinka aqbali mayno, idinka yeeli mayno. War horta caburintaa iyo cagajuglayntaas idinka qaadan mayno. Waa waxaanu ka dagaalanay. Waxaanu bal maxaa ugu wacan jabkan kugu dhacay, halkee baad saaraysaa? Afweyne laba wax buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi horta anigoo dalkoo dhan haysta oo ummaddoo dhan xukuma baa inqilaabkii dhacay Ciro, dabeedna halkii aan Soomaalinimo kaga hortegi lahaa qabyaalad baan kaga hortegay. Taasi mid bay ahayd buu yidhi. Ta kalena wuxuu yidhi nimankaa iidoorka ah hadal bay ku nool yihiin, haddaan hadalkooda u dayn lahaa ha iska hadleeno waxay doonaan ay odhan lahaayeen, kursigaygaa maanta waa ku fadhiyi lahaa buu yidhi. War Axmedo, Somaliland hadal bay ku nooshahay, jaraa'idada ay akhrinaysa bay ku sheegeen, haatifta ay la soo kala baxaysa bay ku nooshahay, ina Cabdigaboobe muxuu sheegay bay ku nooshahay. Intaasaa lagaaga maqan yahay oo lagaaga jeedaa. War ummadda ha isku soo jeedinin, haddaad afka ka xijid adiguunbay kugu soo noqon doontaa. Waraba waranaan kugu soo jeedin laguma soo iskuma soo jeediyo. War nimankaa xornimadooda soo daa, xornimadooda soo daa, Allah yakhaliik, xornimadooda soo daa. Waanu ku leenahay, waanu kugu amraynaa, waanu kaaga gar leenahay, waana xaqayagii weeyaan, soo daa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa maanta meesha ka socda isku duubnaan baynu kaga hortegi karnaa.
Intiinaa maanta halkaa joogtaa, berrito nin kalaa la xidhi doonaa, anigana noqon doonaaye mooye walaa, laakiin ya nin kalaa la xidhi doonaa, qof kalaa la dulmi doonaa. Halkaa ha ku ekaaninee dulinkaa maanta inagu ina haystaa aan ka wada midaysnaano, oo qofkii la dulmaabaa waa adigoo lagu dulmiyey weeyaan.